Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Miire Makaraan ayaa galabta tegey deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ciidanka dowladda ay la wareegeen. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa ka baxay degmada Cadale, kuwaas oo galabta gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ka hor inta uusan madaxweynaha Hirshabelle uusan tegin deegaanka Masjid Cali Guduud, waxaa ka sii horreeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin, kuwaas oo iyaguna duurnimadii maanta gaaray deegaanka Masjid Cali Guduud. Sababta ugu weyn ee saraakiisha ciidanka iyo madaxda maamulka Hirshabelle ay u gaareen deegaanka Masjid Cali Guduud waxaa lagu sheegay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo dhowaanaha ka socday Masaajid Cali Guduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga waxay halkaasi kula hadleen ciidanka iyo saraakiisha ku sugan Masjid Cali Guduud, iyaga oona ku wargeliyay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadaan. Waa berigii hore ee saaka ayay ahayd markii Masjid Cali Guduud gaari qaraxa ay ku soo weerareen Al-Shabaab, inkastoo taliska ciidanka xoogga dalka uu sheegay in iskudaygaasi uu fashilmay. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana laga saaray saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.